Sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda dowlad dhiska Soomaaliyana raad ku yeelan doonto mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa ayaa la yidhi. Maanta waa maalin inkasta oo horey loo ballamay oo xukuumaddu ay leedahay barnaamij ay degsatay in ay dalka hore ugu dhaqaajiso, haddana waa loo sii ballamayaa oo ballantii horena waa lasii xoojinayaa. Inta muhiimaddu ay tahay iyo inta ay, maxaanku idhahdaay, waddada sida loo qaaday ay tahay, prime ministerka runtii aada iyo aad, muxuu ahay, u faahfaahiyey. Ma doonayo intii oo dhan inaan ku noqdo. Waxaan rabaa inaan muhiimadda saaro oo keliya qodobadii uu prime minister sheegay qaar ka mid a inaan anigana aan sii xoojiyo. Wax cusub oo aanu sheegin oo aan sheegayo ma jiraan, lanna barnaamijkii iyo qorshihii guud ee xukuumadda hogaamiyaheedii sidaa ah. Yacni waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso, yani muhiimadaha koobaad iyo labaad aan leenahay waa la garanayaa, inaan, maxaan ku yidhahdaay, khawaarijta aan dalka ka saarno, inaan dastuurka dhamaystirno, inaan deyn cafinta ka gudubno, inaan cunaqabataynta hubka ka gudubno, inaan waa badan tahay. Laakiin waxaan rabaa, markii ceelley heshiisa ayaa geelley biyo cabtaa, soo lama dhihi jirin maahmaahyadeena? Haddii aanan siyaasadda laga heshiin oo aan layska afgaran oo aan laysaga dul qaadanin, muxuu ahaay, wax ka dambeeya waa geeleydu biyo cabi mayso. Haddii ceelkii lagu heshiin waayo, geeleydu biyo cabi mayso, geelu biyo cabi maayo. Marka in lagu heshiiyo the rules of the game, in la sadgareeyo oo meel la dhigo oo la yidhaaho cayaarta siyaasadda sidaan ayaan u cayaarina, cayaarta amniga dalka sidaan u sugayna, wax walba meesha lagu ruleskaas ay ku yaalaan ay ku sugayin. Marka waa constitutionka, dastuurka waa dastuurka. Markaan ka heshiino oo aan dhamaystirno, waxaan helaynaa yani kala shakiga iyo cabsida iyo maxaa dhici doona berri iyo sidee hebel u dhaqmi doonaa, haddii uu si xun u dhaqmo xaggee, maxaan ku rahdaay, lagu qabanaya. Waxaasoo dhan oo laga heshiiyey waxay tahay kalsooni iyo deganaanshiyo ayuu qofka siinay. Kalsooni iyo deganaanshiyaha markay muwaadinka, each and every citizen, markuu intaas helo, nuisanceska iyo buuqa iyo qaylada xagga iyo intaa iyo idaacadaha la isu taagan yahay iyo social media laga qaylay waa yaraanaya. Ma dhammaanayaan, laakiin waa yaraanaya. Dadkuna qof walba wuxuu ku mashquulaa cayaartaas la dejiyey qawaaniinteedii sidii uu qayb uga noqon lahaa oo u cayaari lahaa. Marka constitutionka muhiimadaasuu noo leeyahay. Wuxuu keenayaa constitutionka stabilityga u baahan deganaanshiyo siyaasadeed haddaan la helin oo siyaasadda la isku haysto, rajaha ka qabin inuu amni yimaado, oo rajaha ka qabin inuu dhaqaalaha uu horumar ka yimaado, oo rajaha ka qabin dadku inay cadaalad dareemaan, oo rajaha ka qabin inaan caalamka dibadda la macaamilno, war kuwaan waa is haystaan, bal aan sugno intay soo kala baxayaan, intana la yidhahdaa dib lagaaga durkiya, bal waa is haystaane, bal soo dhamaystaan sidii lahaa dib looga durkaya. 33 sanasa marayna, 30 sano kalema noo dhimo ina la yidhaha dib aan maxaa waxayno may nooma dhimo. Sidaas daraaddeed wax walbaan samaynaynaa waa inaan ku degdegnaa oo aanay waqti dheer noogaga dhumin. Qof kasta oo Soomaali ah ku dadaalo qofka kale ee Soomaaliga ah inuu ka ilaaliyo inuu dhibsado, inuu ka ilaaliyo inuu dareensado. Haddii xataa aanay macaamilay oo wax aanu isku darsanayn, xataa inaanay waxay mabaadida dowlad dhiska waa shan, waa badan tahay, laba ugu muhiimsan. Ficil kasta oo aad samaynaysaa horta waa inaad dib u xustaa sidee loo samayn jiray waxaan. Bal ila maanta wasaaraddaada maanta ugu horeyso, ugu yaraan inta jamhuuriyadda saddexaad hadda ay jirto, wasaaraddaada waa soo jirta dhowr iyo 20 sano, hortaa wasiirro badana soo joogay. Sidee wax u samayn jiray? Saan uma samayn jirno. Haa, dub adigu leex, si kale u samey. Sida kale u samaynaysa xataa aad ku qaldanto, dhib malaha, waa sax miya. Laakiin sidii haddaad iska daba joogto, wixii la heli jiray baad helaysaa. Marka horta status quo in laga baxo oo la bedelo oo.
Oo vicious circle-ka 30 sano aan saas u wareegeysanayna la jabiyo waa priority. Marka political stability-gu waa muhiim qof kastoo Soomaaliya yaan dareensanay. Political stability markaa helno, security stability aan helaynaa, economic stability aan helaynaa, production, wax walba yaa stability noo noqonayo. Rules of the game kala sargaraynaya constitutionka waayo waa sheegay, waa ka gudbaynaa oo meeshaasaan uga baxayna. Markaan rules of the game sargarayno, waxaan helaynaa deganaanshiyo. Kadib waxaa noo dhiman annagoo ama inta libax kaaga soo boodaa ama inta shabeel kaaga soo boodaa aan lahayn inaan waddada qaadno oo aan khatar aanan ka cabsanayn. Sida uu muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu tilmaamay hortayna, waxa waaye commitmentay u baahan tahay inaan commit garayno in maxaan ku yidhahday aan waqtiga saxda ee ku habboon aan dhammaystirno muxuu ahay arrimahaas. Priorities waa leenahay, muhiimado iyo wax kala horraysiin waa leenahay, laakiin waxaan dhahnaa maalan hadda waxaan dhahnaa security priority number one maaha, macnaheeda intii kale waa iska iloobeynaa maaha, leanna security ma soconaayo haddaan dhaqaalo socono. Security la gaaro ma waarayo haddaan dhaqaalo socono. Security ma waarayo haddii siyaasad degan aanan lahayn. Security ma waarayo garsoor sax ah haddii aanan lahayn. Marka amuuruhu sidaas ayay isugu milan yihiin, laakiin meelo waxay leeyihiin laga furo, meelaha laga furfuraya ayay kamid tahay, laanna siyaasad degan kama hadli kartid, iskuma imaan kartid, dhaqaale kama hadli kartid, kama hadli haddaad cabsanayso jidka aad mari karin, habeenkii guriga markaad seexata aad ku fikirayso muxuu ahay maxaa imaanaya, maxaan ku yidhahdaa kii dhaqaale lahay dhaqaalihiisi uu leeyahay dalka wax kasoo socda ma yaqaani dibadda geyso uu leeyahay, then ma ka fikiri karto wax kaloo. Marka in la helaayo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Labada mabda ee waaweyn marka aan sheegay dowladda isku saleyn waxay tahay 30 sano ka hor markii dowladdu naga burburtay ee dagaalada sokeeye aan galnay, dadkii Soomaaliyeed ee nationka ahaa, qaranka ahaa ee sidaa isu dhex jiray way kala miirmeen, way kala miirmeen. Qolo walba dagaalkeedii originalka ee deganeed oo reerkeedu u badnaa ayay aadeen. Sidaasna dowladnimo ku noqon karno jasiirado yaryar oo meel ku kala yaryar haddaan nahay, oon caqligii kala haysano, oon dhaqaalihii kala haysano, oo maxaan ku idhahday wixii aan kala haysano, meelo yaryar oo tuulo yaryar iyo dhulba aan la deganahay, saan qaran ku noqonaa waa lagu dhib badnaanay. Si aan qaran ku noqono marka dadka waa inaan isku soo celinaa. Nidaamka dowlad dhisidda wax kastoo aan samaynaynahay waa inaan ka fiirnaa waxaan dadka isku soo celinaya. Horta dadkii kala miirmay dib isku soo celinaya oo ma noqonaynaa muxuu ahay nation, ma noqonaynaa midaysan dadkeennii. Marka dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadku isku soo celinayo, waa inay ka ilaalisaa wax kasta oo dadku ay ku kala tegayaan, waa inay dowladdu ka soo xirtaa albaabada dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala dhumi karaan oo ay ku kala leexleexan karaan. Dadku dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadka ku khasbaya inay isla jiraan, wada noolaadaan, wax wada lahaadaan, siyaasadda wada lahaadaan, dhaqaalaha waaba wada leeyihin inta badan xoog sii wada yeeshaan, fikirka iyo ra'yiga la wada yeesho, oo qolana aanay keligeed ka dooxato meel aanay ka taagin. Waa qodob maxaa isku soo celinaya dadkeena. Qodob kale wuxuu yahay dalkan muddo dheer ayuu meesha taagan yahay, maxaa horey u waday meesha uu taagan yahay, maxaa kasii dhaqaajinayo oo hore u dhaqaajinayo. Wax kastoo aad samaynaysaa inaad angalkaas ama geestaasna aad ka fiiriso waay, si uu dalkii uu hore u dhaqaaqo, uu hore ugu socdo. Intaasoo dhan marka waxaa isku fuuqsanayaa midii haddaatay Doctor Maxamed Sheekh Maxamed uu halkan nooga sheego aragtida ru'yo riyo mustaqbalka. Markaad ka hadlayso tiraahdo sanadka dambe, 10 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib waxaasaan rabaa, waa riyoonaysaa, laakiin riyadaasaa la rabaa inay dhabowdo, inay dhabowdaa la rabaa. So riyo ma leenahay? Vision, vision, fogaan arag ma leenahay? Wax halkaa nooga birbirayo oo aan higsanayna ma leenahay? Inta badan horay umaanan soo lalahayn, kuwa gaagaaban mooyaane. Sanadkan waxaan ka shaqeyn haynaa vision la yidhaahdo Vision 2060, 2060. Soomaaliya noocee ah oo sidee u eg ayaan rabnaa 2060 marka la gaaro?
Waxaa ka dhiman 37 sano, sooma? 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay? 2060 maxaan u dooranay? Maalintaas waxaan u xafladeynaynaa, u dabaaldegaynaa inaan qarni 100 sano inaan dowlad nahay yaan u dabaaldegaynaa. 100 sano inaan dowlad nahay ma u muuqanaynaa dad 100 sano dowlad ah, mase guryahan jajaban iyo waddooyinkan maxaa burbursan iyo kala cararkan iyo waxaana ku jirayna? Maya, kuma jirno. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay oo aan muddo dheerna soo lahayn qorshaha 5ta sane ee soo socota, 5 years plan, 5 years plan, 5 years plan, muddo muddo oo soo lahayn. 5 years planku meel uu ka soo shidaal qaato, reference u ah, anchor u ah haddii aanu lahayn, berrina aniga 5 years plan kala la imaanaya, maalinta ka dambaysana Caliya 5 years plan kala la imaanayo, maalinta kasi xigtana 5 years, meeshaynu iyo meel ka dheereen yaan maanta oo dhan ku laalaabanayna. Laakiin 5 year plan kasta waa inuu u adeegaa 2060. Muhiim maaha annaga ma joogno, kuwa naga dambeeya ma joogi doonaan, kuwa kasii dambeeya ma joogi doonaan, laakiin waxaan rabaa waddadaas waddo furan oo la hiigsanayo oo lagu sii socdo. Maanta 5 kilomitir aan gooyey, berri 20 aan gooyey, maanta kale 1000 kilo waa usii dhowaa. Hal tallaabo markaad qaadaba waa usii dhowaanaysaa. Marka waxaan rabnaa qorshahaas 2060 inaan ku saleyno qorshayaasheena shanta sano soo yaryaraysano, shan shan sano, shantan sano intaan ka bilowno. Shantan sano waxa aan samaynayna waa inaan ognahay shanta sane dambe inay wixii shanta sane dambe dhici doono meeshii ay kusii dul dhismi lahaayeen inay tahay. Arrintaasi arrin oo wasaaradda qorsheynta, muxuu ahaay, wasiir Berbeen keligiis u taagan yahay maaha. Arrin wasaaradaha dhan iyo annaga dhan aan u wada taaganahay waay. Arrin aan u wada taaganahay waay. Wasiir Berbeen waxaa laga rabaa shanta sano qorshaha markii wasaaradda qorsheynta ay dejinayso in la tashigeeda aada loo ballaariyo, si qof walba ahi oo fikirkiisa ay ku jirtaa 2060 oo u gaarsuulaa shanta sano soo socota. Kan haddaan sameyno, kaasaan ku dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, saasaan ku gaarayna meesha. Marka waxaan rabnaa in aan dhawaana lasoo bandhigi doonaa ra'yiga ay ku salaysan yahay visionkaas. Waxaan rabnaa dalkaani marka inuu itijaah u socdo u yeesho, confusionka iyo jahawareerka iyo iska qabsiga iyo iska raaraaracsiga inuu ka baxaan rabnaa, oo jiha la yaqaano u dhaqaaqo u socdo. Fursadaan u helnay maanta meeshii aasaaskaas lagu dhigayay, dadkii joogay ee aasaaskaas wax ka dhigayay inaan nahay. Nasiib iyo fursad aan leenahay waayo. Haddaan dayacno laakiin kuwo kale unbaa beri imaan doono, dhigi doono, waa la hubaa definitely. Ummada Ilaahay naga dhigay xaaladdan weliga ku sugnaan mayno, laakiin kuwii beri taariikhda ku galay in ay foundationskii dhigeen oo foundations adag ay dhigeen, strong foundations ay Soomaaliya u dhigeen ay ku dul dhisanto, kuwii sameeyey inaan taariikhda ku galno iyo kuwo uu maalin iska joogay iska baxay. Maalin 30kan sano soo dhaafnay burburka ku jirna, raggaa soo jooga, maalin walba ragaa tagnay Soomaaliya taladeeda walaadilaa, maalin walba ragaa soo taagnaa. Laakiin weeraadee maanta yaa la soo maxaa uu marka u fiican berigii hogaamiye kooxeedyada yaa la yidhaha marka oo loogu ron yahay. Annagana ma berigii xukuumaddii Dan Qaran ay joogtay miyaa nala dhahaya? Haddii xukuumaddii Dan Qaran berigii ay joogtay la dhahay, waxaa waa berigii waxaan wanaagsan la sameeyey in la yidhaaho. Waxaan wanaagsan waxaa la sameeyey berigii xukuumadda Dan Qaran ay joogtay in la yidhaaho. Laakiin kuwo un soo maray oo kooxaha magacyo kala duwanaya la lahaaye oo magacyadii mid ka mid haddaan noqon, fursadaan haysanaa. Dadka Soomaaliyeed fursad ayna siiyeen, fursadda ayna siiyeenna open jeeb ma iskama furan, way kooban tahay. 4 sano, sanad iyo bar waa baxay, sanadka u dambeeya waa garanaynaa. Maxaa noo haray? Sanad iyo bar kale. Orodkeenu waa gaabiye, waa soconnaa, waa dadaalaynaa, laakiin waa orodkeenu waa gaabiye. Speedka aan badin, speedka markaan badinana yaanan kufin, yaanan kufin ee aan, maxaan ku irahdaa, Si fiican ugu socono. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayay fursad weyn ay u tahay inaan maanta meeshaan isugu nimaado oo aan ka hadlayno war sidee wax u bedelnaa dhaqankii hore waana anfici waayey, sidee wax u bedelnaa, sidee wax u bedelnaa. Ra-iisul wasaare haddaad ka sheega horta maxaa la yidhi, war cawo madow habeen baa yaa la duulayaa oo waa la isdilayaa, annagaa isdilayna se isu ogaana, nin walba madaxaaga meerax ku duubo, meeraxdaasaan isku aqoonsanaynaa. War waa la ordayaaye, nin walbow wasaaradda aad joogtid ee wasiirka aad ka tahay, wasiir dowlaha aad ka tahay, wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, iyadaas horta koow horta khilaafka ka dhowr. Haddii kale enerjigaaga wuxuu ku baxay isqabqabsi iyo magaciisii. War ha dhaqaaqin, adiga wax lagu ogeyn, warqad ha iska qori. Wasiirkii baa qorayoo wasiir dowliyaha warqad ka soo horjeedo warqadii qorayoo wasiir ku-xigeenkiina mid kaloo sii qorayoo meeshaas maxaa yeelay meeshaas jabaya foolxumataa macno la'aanataa. Soo la wada ala dadka Soomaaliyeed wada ogol ha noqdaan, waxay ogyihiin ha loo sameeyaan leenahay. War adiga iska bilow, wasaaraddaada ka bilow. Idinku horta ra'yigu kugu soo dhaco wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlaha, wasiirka intaa ula tagtid dheh, idinku saddexdiina qof ee wasaaradda ugu sarreysa ku dar permanent secretary ama agaasimaha guud wasaaradda leedahay xataa ku dar, afar shan ka dhig. Shirar joogta ah ma leedihiin usbuucii maalin ama laba sabada ay doonta ahaatee oo aad hal saac oo kamid a aad kulantaan, xaaladda wasaaradda iska warsataan, ma leedihiin? Madaxyo badan oo maya dhahaya u jeedaa. Astaan fiican maaha, astaan fiican maaha. War tashi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa dhis ood baadiya oodaha village oo guriga lagu dhisto ma haddaadan soo xirxirin oo soo waxayn garabka iska saaray, mid hore u dhacay, mid gadaal u dhacay iyo mid garabka kaa mudo noqonaya. Taladuna sidaas bay noqonaya haddaadan marka hore meel isku xirin. Tala xiran oo nidaamsan marka laysla qaadana si sahlan bay ku meel maraysaa. Waqti aad ku tashataan oo fixed oo la yaqaano oo qof walba soo hiigsanayo, oo haddaan rabo qorshaha in la yeeshaan le maalin hebel waa maalintii shirka aan ka leexinayo, maalin hebel waa maalintii la shiraayo aan ka leexinayo, wax kasta haddii maya maalintaas aan shiraan leh, I'm sorry, kuma imaan karo, meeshaas ma tegi karo, ma safri in la leeyahay isku jiro. Aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay la tashiga iyo wadatashiga noocaas. Waxaa kaloo ku dareeraysa waxa aad qabto wasiirka intaad fiiriso warkiisa iyo ama sida uu u hadlayo iyo meelaha u tagayo, waxa iska sawiran wasiirko, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha intaad fiiriso kuwan balaayadan hoostaada la keenay haddihina oo waxa iska sawiran. Ask, su'aal: wasiir, waxaan maxay yihiin? Wasiir ku-xigeen, saan maxay tahay? Ask, weydii, weydii. Then qofkaas waa ku sharxaya, waa ku qancaysa sharxaadii ama sidaan sidaana ka fiican aad leedahay. Waxaan ku celinaa maalin aan iri waxaa diiday in yow hala soo istaagi meel, laakiin maxaa ku furan? Waxaan sidaan sidaana ka roon, saan ma fiican tahay, laakiin saana ka roon. Haddaan yeelo way ka qarash yar tahay, way ka waqti yar tahay, way ka wax soo saar badan tahay, saanaa ka roon. Laakiin maya, aniga ma ogin wallaahi, ani waa maqnaayo, shiraan jiray, laakiin wasiirka iyo wasiiru dowlaha yaa shiray. Marka shirkaas shir loo dhan yahay mahayn, go'aankaas kama soo bixin shir loo dhan yahay. Haddaa maqan tahay waa lagu talahayna, waa lagu howl qabana, hawsha meel inta ku xirtid ku sugi mayso, way soconay. Dhammaan marka waxaan lahay isku soo gabagabay oo is all about the relationship ka dhexeeya. Aniga haddaad si kasta cilmi u leedahay ood aqoon u leedahay, marka horeba haddaanan ku aaminsanayn cilmigaaga iyo aqoontaada aan waxba iitar maba igelaysa. Albaabka i ka geli lahayd waa xiran yahay. Haddaan prejudice aan kaa qabo oo meel iigu xariisan tahay, qaanad iigu jirto, waxba way soo kordhaya. Marka waxaan rabaa qalbigaaga negative energygaaga yaree, Positive energy-gaaga badi, fogaan arag yeelo, dhib kastoo aad la kulantana consider berri inay fiican tahay. Maanta haddii lagu dhiba xataa berri inay fiican. Always tomorrow is better, berriyaa fiican. Laakiin maanta wax walbaa dhammaadeen haddaad tiraahdo maanta iga egtahay, waxaad dardari karta aad dardartid, zero sum game waxa loo yaqaan, meesha ay naafada ay ku dhammaadaan waaye. Mar kale dhammaan ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dhammaan golaha aad iyo aad aa umahadsantihiin. And waxaan rajaynayaa, I hope, waxaan rajaynayaa shirkani in uu noqdo mid bilaaba isbeddel ka muuqdo, tangible, la arki karo, isbeddel la arki karo mid uu ka yimaado. Isla xisaabtana loo baahan soo maha mitir la isku cabira haddaan lahayn see loo xisaabtamaa inaad dheeraato. Maxaa Soomaalida maxay ku maamaa jirtay? Ushii ulaan lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddaadan marka hore yardstick cabir aadan lahayn, cabirku waa maxay? Waxa maanta iyo baryahan laga hadli doono maxaa KPIs, maxaan ku dhahaa targets, maxaan ku dhahaa objectives, goals, oo maxay ahayd smart objective loo jira, smart kan soo maahan inuu measurable yahay ugu horeysa, specific, bla bla bla, measurable. Haddaanu ahayn, maxaa kula xisaabtamaya qofka kaa hooseeya shaqadii loo diray inuu qabtay in kale? Bil hebel meeshaan gaarina, the next 3 months meeshaan gaarina, the next year meeshaan gaarina. Haddana meesha ma gaari, why aan u gaari weyn haddayna ahayn, then there waa loose cannon, meesha ku qarxayaa yaqaan. Maxaa waaye madfac soo habaaday berihii oo dagaalada sokee, maxaan ka baranay? Xalaqada ku dhac without target la iska ridaa, madfaca la ridaa meel hadaf uu leeyahay iyadoo jira intaa loo jeedina waa la ridaa, target ma laha, meesha waa ku dhaco intii ayaga jira reer guri. Annaga saas ma anfacaysa. Annaga meeshaan aadayna meel aan shiishnay oo aan hubinay oo aan rabnay inuu muxuu ahay ay ku dhacdo fallaarta aan galnay ayaan rabnaa. Sidaas daraaddeed waa inaan meel aan shiishnay inaan leenahay xalaqada ku dhac, macnaha meeshaas waa kaa meesha. Haddii targetka intaas adoo inta kusii socdo lagu arka lahay, waa in dhabarka lagaa taaban karo, lagu dhihi karo inta soo jeesata xoogaa xaggii ka jirta. Calaa kulli xaal, performancegeena aan wax ka bedelno, commitmentigeena si loo sheego aan kor u qaadno. Wax kasta oo rag go'aansado, raalihaada gabdhaha rag leeyahay waa dad go'aansado, waa maasantaa Bashiir, waa maasantaa. Wax kastoo dad go'aansado Allana uu barakeeyo waa la gaaraya. Laakiin haddaadan waxba go'aansanin, Ilaahay xataa wuxuu kuu barakeeyo male. Marka garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan markale idiin bogaadina. Bilow fiican iyo howl fiican waaye, fursad weyn waaye, ma sahlana. Muxuu ahay khubarada nala joogta ee kumanaanka kun oo kilomitir kasoo safray ayadaas waa ugu mahad celinaynaa ee nala jeclaaday inaan adduunyada siday u dhaqanto, siday u nooshahay, siday u shaqayso, siday u fakarto inaan ka mid noqono oo aan u fakarno. Waana hubaa haddaan qaadano waxyaabaha maanta iyo berri halkaan nagu tusi doono, haddaan qaadano oon dhaqan gelino, dad badan oo naga maanta naga horeeya aan dhaafayno. Aad iyo aad dadka aan nahay markaan is ognahay, fursadaha dalkeena uu leeyahay markaan is ognahay, waa aad iyo aad aan dhaafi karnaa. Sida ra'iisul wasaar u sheegay, 30 sanaan jiifnay, keyrkeyna uu sii socday, 30 sano dadkii sii socdaan raacdaynayna, daba soconnaa, aan ka daba tegayna, waan ka daba tegayna. Laakiin inaan ka daba tagno hawsheeda aan la nimaado. Waxaa la yidhi Ilaahay laba waxyaabood waa awoodaa, laakiin ma yeelo. Cibaadaysan maayee Allow hay cadaabi. Maba cibaadaysanayo, Ilaahay ma baryaayo, ma tukanaayo, ma soomaayo, ma salaadayo, wixii Ilaahay ifaray oo dhan ma samaynayo, laakiin Ilaahay hay cadaabi. Ilaahay waa awoodaa inuu ku cadaabo, laakiin wuxuu ku sheegay waddadan cadaabtay tagtaa, waddadan jannaday tagtaa. Waddadii cadaabta haddaad martay dhan waa qodob. Ilaahu ma cibaadaysanaaye hay cadaabi, suurtagal maaha. Ilaahu guursan maaye hay gablamin. Ilaahay waa awoodaa. Nabi Aadam hooyo aabala-aan u abuuray, maxaan ku rahdaa, dad badan saa Ciise muxuu ahay oo aabala-aan u abuuray. Ilaahay waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan maarata haa waddadan mara, isguursada oo dariiqaas isku Guursan maayo ay gablanin. Marka waa nin riyooday oo asa socda riyooday, qofku leeyahay hurday riyootaa asa socda riyooday. Marka waxaan rabnaa wallahi Soomaaliya qurxanaan rabnaa, wallahi inaan horumarnaan rabnaa, wallahi inaan maxaan ku leedahay adduunka la sinaanaan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, waa rabnaa, roobaa lagu waayay Soomaaliya. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Let us do it. Thank you very much.